Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalalka Islaamka ah iyo sidoo kale Faransiiska ka dhex taagan oo haatan meeshii ugu xumayd abid maraya. Dalal cusub oo dagaalka kusoo biiray, Soomaalida oo iyaga dhankooda dagaalka kaga soo biiray, iyo banaanbaxyo aad u culus oo la filayo in Muqdisho maanta ay ka dhacaan. Si lamid ah waxaan eegi doonaa maxaa laga filan karaa ama dhaqaalaha Faransiisku halkuu aadi doonaa kadib xiisadahan ama dagaalkan ka dhanka ah haatan dalalka Islaamka ay wadaan, ay isku booriyeen, islamarkaana ay guud ahaanba hadda laga wada sameeyaan markaad moodo mowjada dhanka ay u socoto. Si lamid ah waxaan eegi doonaa Yuhuudda oo iyagu dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin amaba ay doonayaan oo ay qorshahooda ugu jirto in ay bedelaan qariirada Bariga Dhexe. Islaamku siduu ugu baraarugsan yahay arrinkaasi? Wadamada Carabta ah ma ka hurdaan mise way ku baraarugsan yihiin? Waagaag, aan ku bilaaba ee dagaalka Faransiiska ka dhanka ah ee dunida Islaamka haatan waxa uu marayaa meeshii ugu cuslayd. Dalka Bangladesh oo dhaca qaaradda Asia waxaa lagu soo waramayaa, islamarkaana ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan, in banaanbaxyadii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inay halkaasi ka qabsoomeen. Waxaa shalay oo Salaasaha magaalada Dhaka ee caasimadda Bangladesh ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda France, gaar ahaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Islaamiga ee dalkaasi ee loo yaqaano Islami Andolan Bangladesh, IAP, waxaana la sheegay in dadka ka qayb qaatay banaanbaxan ay ka badnaayeen 40,000 oo qof. Shacabka ayaa waxa ay socodkooda kasoo bilaabeen masjidka ugu weyn ee magaalada Dhaka ee Baytulmukaram, iyagoo doonayay in ay socod ku tagaan safaaradda Faransiiska, waxaase ka hor joogsaday ciidamada booliiska. Banaanbaxan oo si nabada ku dhacay ayaa waxaa khudbado kasoo jeediyey qaar ka mida madaxda xisbiga Islaamiga ah, kuwa oo ku tilmaamay madaxweynaha Faransiiska Macron inuu yahay shaydaan caabud, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale dadkii kasoo qayb galay mudaharaadkaasi ku baaqeen in la takooro dhammaan wax soo saarka shirkadaha laga leeyahay Faransa iyo alaabaha dalkaasi laga keeno, islamarkaana in aan la sii iibin, si lamidana aan la soo iibsan. Horey ayay u bilaabeen qaar badan oo ka mid ah dunida Islaamka inay joojiyaan iibka alaabaha laga keeno Faransa, arrintaasi oo looga jawaabayo hadaladii dhowaan kasoo yaray madaxweynaha Faransa oo sheegay inuu la dagaalamayo waxa ugu yeeray xagjirka Islaamiyiinta ah. Marka laga tago Bangladesh, dalal badan oo muslimiin ayaa haatan dagaalkaasi iyagu aan horey ugu jirin oo kusoo biiraya. Dhanka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in iyaguna dhankooda ay kasoo galeen dagaalkan Faransiiska ka dhanka ah. Culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn oo cara uga muujiyay hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib dhacdadii lagu dilay macalinkii u dhashay dalkaasi ee ardadiisa tusay sawir gacmeed uu ku mataalay inuu yahay Nabi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ee kulan ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa dhaleecayn u jeediyey madaxweynaha Faransiiska, waxaana ay soo jeediyeen in Faransiiska lagula hadlo luuqad ay fahmayaan oo ah in gebi ahaanba xiriirka loo jaro. Meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Burco ee Somaliland, waxaa shalay ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo gefkii uu Faransiiska kula kacay suubanahena Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka tirsan inay maanta ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana gefka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu geystay diinteena suuban ee Islaamka. Wahagaag, haatan haddii Yuhuudda dhankeeda aynu u kacno, waxaa lagu soo warramaya in Yuhuuddu ay sheegtay inay bedelayaan guud ahaanba qariirada Bariga Dhexe ee markaa haatan jirta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in xiriirka ay la yeesheen saddexda dal ee Carabta ah inay soo afjarayaan xayiraadii ka dhanka ahayd Israa'iil, si haatan loo helo duulimaad waqti gaaban qaata oo raqiisa. "Waxaan bedelaynaa qariirada Bariga Dhexe," ayuu yidhi Netanyahu oo tilmaan ka bixinaya qariirada sharaxaysa hawada ay maraan duulimaadyada. Waxa uu sheegay in duulimaadyada mara hawada Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka ay dan ugu jirto rakaabka ku wajahan Hindiya iyo dalal kale oo Aasiya ah, maadaama horaan ay bixin jireen qarash badan, iyada oo markaa waqti badanna hawada lagu sii jiri jiray. Israa'iil waxay bishii lasoo dhaafay heshiis nabadeeda la gashay Imaaraadka iyo Baxrayn. Jimcihii madaxweyne Trump ayaa waxa uu shaaciyey heshiis ay wada gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Suudaan. Kadib heshiiska ay la galeen Suudaan, Netanyahu waxa uu sheegay in heshiiskan ay dan ugu jirto Israa'iil. "Haatan waxaan u duulaynaa dalalka galbeed annagoo sii marayna hawada Suudaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in wafdi ka socda Israa'iil ay tegi doonaan Suudaan si loo dhammaystiro heshiiska.
Hogaamiyeyaasha Suudaan ayaa ku kala aragti duwanaa in hore loo sii wado hanaanka heshiiska ku saabsan in dib loo soo celiyo xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Suudaan. Marka laga soo tago Suudaan, Baxrayn iyo Imaaraadka oo heshiisyada dhow haatan la galay, waxaa horey heshiis ugula jiray Israa'iil dalalka Masar iyo sidoo kale dalka Urdun. Turkiga ayaa dhankiisa waxa uu ganafka ku dhuftay amaba uu kasoo horjeestay heshiisyadan dalalka Islaamka ay la galayeen Israa'iil, isagoo sheegay inuu yahay markaa dhabarjab ku ah ama mid markaa dhaawacaya midnimada dalalka Muslimka ah iyo gaar ahaan dalalka Carabta ah. Waa sida markaa Turkiga uu qaba. Sacuudiga ayaa dhankooda iyaga ka gaabsaday in markaa ay sheegaan amaba ay carabka ku dhuftaan in ay diyaar u yihiin in heshiis la galaan Israa'iil, walow ay si u taageereen heshiisyada haatan Israa'iil uu la gelayo dalalka ay ka midka yihiin Imaaraadka iyo Baxrayn oo xilafo dhow la ah ama xulafo dhow la ah dalka Sacuudi Carabiya iyo markaa boqortooyada haatan Sacuudiga maamusha, Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ee dhaxal sugaa ah ay haatan markaa yihiin rafiiqooda koobaad. Lama oga in Sacuudigu isaguna uu bareerihiisa caddaysan doono si lamid ah sida Baxrayn, Imaaraadka iyo dalalka Carabtan ay markaa ay bareerahooda u caddeeyeen ku aadan in heshiisyadan ay la galayaan dalka Israa'iil.